Loo geliyey, qoorta gadaalaa laga jaray, lugaha iyo gacmaha dhan waa laysku xirxiray, dhabarkaa miyaa waa laisku jabiyey.
Ruqyo, maadaama aad tahay hooyadii gabadha dhashay, gabadhan meydkeeda guriga marka la soo gelinayay sidee ku arki waydeen?
Jirdil xoog leh ka muuqda, wax guriga lagu soo bakar ama wax u dhowna ma ahan waxaas.
Codka aad maqlaysaan waa Nafiiso Cumar Geelle, waa gabadha yareed ee inta la kufsaday, la gowracay, distida lagu riday hooyadeed, oo saaka ii suurta gashay in aan telefon kula xiriiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, shacabka Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogtaan, si walbo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Isku soo noqod aragti wanaagsan mar kale. Waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Jiro. Walaalayaal, sida aad la socoteen, maalintii shalay ahayd waxaa dhacday dhacdo runtii qof bani aadin ah ama qof Soomaaliyeed oo diir damqada leh aanu malaysanin waxyaalaha noocaas oo kale ah in ay ka suurtoobaan qof Soomaaliyeed in uu ku sameeyo gabar yar oo ubax hadda soo baxaya ah in uu ku sameeyo aanan ka suurtoobin. Gabadhaa yarta ah Nafiiso Cumar Geelle ayaa la yidhahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samri iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii ay ka baxdo, annagu aan ka mid nahay. Waa la kufsaday, sida hadda hooyadeed ay sheegayso. Waa la kufsaday, waa la jir dilay, waa la gowracay, dhabarkaa laga jabiyey, kadibna sidii darintii oo kale intii saa la isugu laabay baa guriga loo soo dhex dhigay. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay isweydiinayeen ilaa shalay, war qof la dilay sidee baa guriga loo soo geliyey? Guriga maanu dad joogin? Dad badan baa isweydiinayey oo qaar badan ay xataa qaybta commentiga shalay igu soo weydiinayeen. Soo marka si aan bal u kala jaahil baxno qaabka ay dhacdadan u dhacday iyo systemkay wax u dhaceen, Ruqyo oo ah runtii hooyadii dhashay gabadha noocaas loo dhibaateeyey ayaan qadka telefonka ku wareystay. Bal waraysigana dhex maray ila dhegeysta. Cabdulaahi nin la yidhaahdo, waa Cabdulaahi la yidhaahdo. Ilaahay samir iyo iimaan ha idin siiya, ma garatee?
Aamiin walaal macaan, aamiin, aamiin.
Ruqyo soo maha adiga?
Aa, Ruqyo waay.
Ha, Nafiiso hooyadeed soo maha?
Soo hooyadeed waay, haa.
Abaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha idin siiyo. Aad baan uga xumahay dhibaatada idinku dhacday, aad baan abaa uga xumahay, ma garatee?
Alxamdulilah, waxaa qornayn mala maraayo.
Abaayo, haddaa su-aal ku weydiiyo, dadkii dhibaatada geystay ma la helay?
Walaa wax la helo male, wiilal yaroo walaalihii guriga ku nool inaa la xirxirbay, wax la helo male.
Meedka guriga, meedka qolka laga helay, wiilashii deganaa baa la xirxiray miya?
Maya, qolka meydka laga helo wiilasha ma degneen, ay ilmaha qolka ay seexanayna laga dhex helay.
Ha, waa gartay. Adiga markii meedka guriga la soo gelinaya, adinka xaggee jirteen, abaayo?
Ani cunugta markaa ii danta cunug raais ma gelinayo, mikrofon qaato, waa baxe, ilma yaraa isku dhex dhaafay.
Haye.
Marka cabaara noo maqan, waa soo wareegay, waa soo laabtay. Markaa soo laabtay dan guriga korontadii ka maqnaa imaaday.
Haye.
Marka korontadii hadday maqan tahay, aan marka shirkadda xaggeed le u qiyaasay. Marka anagana ma raad raacin, haddana waa naqday le mikrofon, haddana jarsada, haddana waa naqday. Ilaa iyo 6 saaca waa maqnaay. Ilmaa isku dhex dhaafay, ilmihiisa banaanka mar qaarkeed hataa waa hurdayeen, mar waa soo fariisahayeen. Say u heed adi wiil oo isheegtay adeer ahaa imaaday, korontadii asaa soo baxa, qolka soo gala, ilaaliyey korontada, fiiladii aa la kala furay.
Ha, si aan loo arkin marka la soo gelinayo meedka.
Haa, koo kale qofaa soo gal korontada markoo habee farsamey inaa gurigan cidla asiyo, ilmaha ay kala dayacan yihiin. Markaas ogaaday, markaasaa la soo galay.
Waa gartay.
Gabarta jirdil xoog leh ka muuqda, wax guriga lagu soo bakar ama wax u dhowna ma ahan waxaas.
Waa gartay.
Ileen qof gurigood lagu dili dhiigaa la arkaa, waxa rafashaa la arkaa, qolka shumacaa ku fisan, qoorta xataa isheegsi waa la qala camal aa dhahay, markaa ka muuqato guriga dhiigaa laga dhex arki lahay maho.
Aad iyo aad, haa.
Wax ma laga arkin. Marka gabadheeda ay bixis cambay doonata, uniformkeeda ay wadatay iyo kabaheeda malaa la keenin. Digsiga dhexdeed iyada iyo fanaanad isruwaal ay wadataa bis, wax kale ma ku jiro. Oo madaxana hoosaa loo geliyey, qoorta gadaalaa laga jaray, lugaha iyo gacmaha dhan waa laysku xirxiray, dhabarkaa miyaa waa laisku jabiyey.
Waayahay abaay, gabadha dadka qaar waxay leeyihiin gabadha waa la kufsaday, kadibna waa la dilay. Arrintaa maxaa ka jira?
Sax waa la kufsaday, been maahan.
Inta la kufsaday baa kadibna la dilay?
Haa, koley.
Adiga qof cadow ee waay ninkiisi hadda hebel waay ma dhihi kari, laakiin koley xaafadda kama dheera ma leeyaha. Ani hadda wax hadda maanta shaka asigu jiro ma ujeedi.
Dad oo macnaha oo colaad idinka dhexaysay ama dhibaato kaga idinka dhexaysay ama gabadha yarta aad ooga shakisnaydeen oo deriska ah ma jiraa?
Maya walaad, wax hadda ana muslimna ma dhibo, dadna ma u galo, wax hadda anaa ujeeda ma jirto. Ninkii banaanka iga cadowsahay taa goomaho.
Haa.
Hadda qof icadowsahay as jiro oo an ii dhool cadeehay teeda gooni, laakiin qof hadda maanta oo ii kan hadda beri waa baxayan, daday bilays oo sii hayaan ma dhihi karo. Dugsay dhigaysa, iskuulay dhigaysa, kasi yara guriga ay joogtan banaan anaba ogoleen. Iskoolkan way soo horjeeda, meel dheer maahan. Kasi guriga ay joogtan telefishinaa ujijir banaan mabuu ogoleene.
Waayahay, aabbaheed iyo adiga gabadha uu qabay oo Ruqiyo ah, waxaa la leeyahay waa kala maqnaydeen, odaygu safar buu ku maqnaa. Arrinta maxaa ka jira?
Saxba, aabeed markuu jiro salaan oo jiri, anigana markaa oo sheeg falkaas dhacay gabar oo walaasheeda asaa iska degaay meeshaa jiray.
Laakiin wax khilaaf adiga odaygaaga idinka dhexeeya ma jirin?
May, odagay ani wax khilaafa naga dhexeeyna. Subxaan Allah, liiskaal gabadhiisa is dhale oo haddana asna kasii maqan yahay, asaa bada odaygaa badhiga waa la rabo be, maxaa naga dhexeyna ani as.
Waayahay, carruurta imisaa carruura baa kuu joogta marka adiga markii Nafiisa Allah u naxariista laga reebo?
Afara ii joogto.
Ilaahay ha kuu badbaadiyo, Ilaahay ha kuu koriyo. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska iyo wax dabagaloo ay sameeyeen ilaa ay hadda oo idiin soo sheegeen ma jiraan?
Walaa haddaba CID da wiilal yaro walaalihii ee guriga joogaan CID da la geeyey iyo wiilal adi oo dariska ah ayagana oo adi oo meel kale ka tirsan, laakiin guri misla degano waa la wada CID da la geeyey, xal xabsay kusoo baryeene.
Muddo 3 beri abaad meedkaa raadinaysa gurigan idinkugu dhex jiray?
Adimeedka laba beriyaa raadiyeen, laba habeen las guri ku jiri.
Ha, fidada ay dhibaatada dhacday Ilaahay halkaa idinkaga ekeeyo. Gabadhana waxa waaye gabadh Soomaaliyeed, annagoo dhan bay naga wada baxday, aad baan idinla damqanay. Waxa waaye calooshana la xanuuntay. Gabarh Soomaaliyeed oo ubax soo baxayo oo dugsi dhigata oo iskuul dhigata oo uniformkii iskuulka ay kaga timid waxa weeyaan wadatay amba raadsatay, dib dambena gurigaan ugu soo laaban, laakiin meedkeedii guriga laga helay. Waa calool xumo aad u weyn. Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo, walaashay.
Aamiin abu, aamiin.
Maxaa marka dadka Soomaaliyeed maxaa fariin u faraysaa, Ruqyo?
Inaa gabarteeda ii sheeg xaqeeda soo dhiciyo.
In gabadha xaqeeda lagu soo dhiciyo aad ummadda Soomaaliyeed u weydiisanaysaa?
Ninkii gabarteeda dilo horta maanta walaa adduun hadda asaa hadda maanta asaa ku dhib qabo.
Waa gartay.
Marka koley ana lee cadowsahaya ama gabarta lee ii sheeg asiga dad quursama dara hees le ay tahaa. Subxaan Ilaahi subxaana watacaala baa ii jeedaa. Adduunyada miyo wax loo qawaa, Rabbi agtiis ma ka qarsoona, ana aaqara ku xisaabtameynaa.
Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Ilaahay cadaalad rasmi ah ha keeno. Nafiisana Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisaan ka rajaynaynaa. Dambiilihii dhibaatada geystay oo gabadha yarta ee saqiirta ah dhibaatada u geystay, dowladda waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay gacan bira kusoo qaban doonaan, cadaaladana la marsiin doono biidni Illahi alkariim. Adinka iyo qoyskii dhammaantiin, Cumar Geelle iyo adiga iyo weliba dadka ehelada iyo Eedafaadumo, kulli waxaan idin leeyahay Ilahay samir iimaan ha naga wada siiyo. Bedel khayr qaban Ilahay subxaana watacaala ha idin siiyo, walaashay.
Insha Allah, aamiin.
Waraysigaa aad wada maqlayseen baa idin dhex maray aniga iyo Ruqiyo oo ahayd gabadhii sida arxandarada ahayd loo dilay, inta la kufsaday kadibna la gowracay, dhabarkeeda la jebiyo, sidii darintii oo kale inta la isku laabay, sidii weyneed aad arkayseen lagu dhex riday. Dad badan baa marka waxay soo weydiiyeen sheekadan waxbaa ka qaldan, siday u dhacday meed dhan in guri lasoo geliyo la arki waayo. Taasaana igu kaliftay inaan Ruqiyo saaka waco oo su-aalahaas aan weydiiyo si aan idinka shaafiyo. In gabar Soomaaliyeed la kufsado oo la dilo wax nagu cusub ma ahayn, waxunbaa mar walba nagu soo kordhayay keliya. Waa la kufsaday, waa loo hanjabay, waa la kufsaday, waa la dilay, laba jir baa la kufsaday, saanay noqotay, waalidkeed baa loo hanjabay. Sheekadu way socotay uun, laakiin maanta waxay maraysaa intii qofkii la kufsadoo la dilay in meedkeediina gurigii lagu dhex qariyo. Taas way waxay dadka Soomaalidu ka jiifan lahayiin oo damqashada ugu weyn, walaalayaal, ay ka timid. Ruquya sidii ay sheegaysana waxay leedahay hadda caruur yaryar oo aniga walaaladay ah oo guriga ila deganaa, ayagana CID da la geeyey, xaggaa loo qaaday.
Qaar kalena dhalinyaro adigu deriska ahaa oo qaraabo aan nahayna, ayaga laftirkooda waa la qaaday oo CID da loo qaaday. Adigu sii soco ee soo soco, kiiskan kama foga eriyada xaafadda, kama foga, waayo ma jirto kalsooni qof dool ah oo adigu gabar iska socoto meelaha ka helay in intuu kufsado gowraco, haddana kalsooni uu ku soo geliyo gurigeeda yeelanayo inuu jiro ilama ahan. Kolley qofka arrintaas sameeyey waa qof xaafadda ogaa oo ka warqabay deriska, xaaladdu sida ay tahayna la socday unbaa arrintaa ka dambeeyey, sida anigu hadda aan aaminsanahay. Ilaahay baana cadaalad ka rajaynayna. Kolley hadda maba aaminsani in inta qof loo soo qabto maxkamad inta loo saaro loo qisaasay, maba aaminsani, waayo Xamdi oo dabaq lix beena laga soo tuuray warkeeda xagu ku dambeeyey ood wada ogeydeen. Gabadhii kale ee shirkole deganeed ee ninka intuu hoteelka kula ballamay sunta cabsiiyey, arrinteeda xagee ku dambeysay? Waa ma jirto. Gabdhihii ugu dambeeyey ayaan dhaweeto Dayniile lagu kufsanayay, saddexda gabdhood ahaa, arrintooda xagee ku dambeysay? Ma la isweydiiyey? La isma weydiin. Marka tanna tii un bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad gabdhaha Soomaaliyeed ha u soo dejiyo. Isagaa cadaalad gacantiisa ku jirtaa, isagaana uga rajaynaynaa in cadaalad uu u soo dejiyo oo xaqooda uusan duudsiinin biidn illahi alkariim. Gabadhaasna waxay ahayd gabar yar, sida idin muuqatay 10 jir bay ahayd, iskuul dhigata, dugsi dhigata, hooyadii dhashay la nool. Gabadhaadii uuna inta saaka dugsi aaday, markay ka timid iskuul aaday, markay ka soo laabatay tiri, "Hooya, canbaa inta ka raadsana," sidii lagu waayay dharkii uniformka oo ay wadatay oo iskuulka ay kala timid ku baxday. Laakiin markii meydkeeda la helaya dharkii ma aysan wadan, markii uniformka waa laga soo siibay ma aysan wadan. Sida hadda ay Ruqyo sheegaysana, guriga markii meydka la soo gelinayay korontadaa la jaray, gadaal bay soo mareen, ilaan waa tuuge. Korontadii fiiladii guriga soo gelaysoo korontada qaybinaysay baa baflasiyo la jaray. Gurigii mugdi buu iska noqday. Hooyadu waa maqneed oo microphone bay qaadatay oo baadigoob bay ku maqneed. Waa iska ogtihiinoo cunug markuu lumo waa taqaan, microphone baa la qaadanaya, xaafadii baa la dhex wareegaya, sooma? Hooyadu xaggay ku maqneedba. Gurigan ciyaal yaryar baa iska joogay, sida hadda Ruqyo sheegtay gabadha hooyadeed. Ciyaal yaryar baa joogay, nalkiina waa loo damiyey, tartiiban baa sidii lagu soo geliyay, intii wax lagu soo duduubay, sidiina gabadhii disida loo geliyay. Hadallo badan baa soo yeeray, qaar badan waxay leeyihiin guriga dhalinyaro waxaa deganeed iskaabula ah, qolkii iskaabulada ay deganeed buu disida dhex yaalay, qolkii baana meydkii lagu riday. Laakiin hadda Ruqya waxa ay sheegaysaa meydka qolka laga soo helay waa qolka caruurtu ay seexanayeen, ma aha qolka dhalinyarada iskaabulada ay deganaayeen, ma aha e, waa qolka caruurtu ay deganaayeen qolka laga soo helay meydka oo disidu ay dhex taala. Marka saasay hadda ay Ruqya sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala caloosha ha u adkeeyo, bedel khayr qabana Allah siiyo, ayagana samir iimaan Allah ka siiyo. Cumar Geelle waa aabbaha dhalay gabadhaas, inkastoo safar uu ku maqnaa markii hore oo Marka ku maqnaay, dhowr mar oo aan wacay waa ii suurtageli weyday inaan ishaleello oo aan ismaqallo, walow ay markii ugu dambeysay Ruqyo aan ishelnay oo aan isla hadlo, intaa yarta ah aan idinkaga soo gudbiyey. Wixii soo kordha kolley oo kiiskaa ku saabsan, insha Allahu tacaala halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Idinkuna usoo duceeyay in hooyada iyo aabbaha iyo qaraabadaas Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u adkeeyo, calooshana u dhuujiyo biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.